Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo oo aynu qodobkani ku eegi doono dhankaas iyo magaalada Guriceel ee maamulka Galmudug, oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba magaaladaasi ay martigelinaysay dagaalo ay dhiig badani ku daateen oo u dhexeeyey maamulka Galmudug, ciidamo kaabayay oo dowladda federaalka ka socday iyo xoogag daacad u ah wadaadada Ahlusunna Waljamaaca. Dagaaladaasi oo khasaaro badan sababay iyo maanta halka la kala marayo ayaynu ku eegi doonaa qodobkani, waxaana dhinaca iga fadhiya weriye Nuur Maxamed oo aynu wax ka weydiin doono. Nuur, saddexdii maalmood ee ugu dambeysay maryo dhiigla lagu kala furanayay Guriceel, saaka xagee la kala maraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guulada waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa salaamaya, waa uga tacsiyeynayaa dhibaatadaas iyo dadka reer Galmudug. Ugu horeyn, kelmaddan martigelisayda waa laynagu qabsaday oo dadka Soomaaliyeed ay nagu taxan, waana gar bay uleeyihiin wixii af Soomaaliga laaxin ku ah in markaasi layska hagaajiyo ama layska saxo. Martigelintu af Soomaaliga waxay ku tahay waa sooriyo, waana maaragtay wax wanaagsan wey.
Dee kharaar iyo macaanka aad martigelisaba qaadataba soo martigelinta ma
Meeshan dhiig iyo dhibaata taalle iyo balaayiya baas baa yaalla. Marka balaayiya baas meela yaallana martigelin ma taallo. Marka markaan intaa ka gudbo, magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa maalintii afraad si xiriira uga socda dagaalkii u dhexeeyey dowlad goboleedka Galmudug oo garab ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan iyo sida oo kale kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyagu halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyeyba ciidamana kusoo urursaday, saldhigna ka samaystay meelo kamid a magaalada Guriceel, xiliyo ay gacanta ku wada hayeenna toddobaadkan horraantiisii sooba martay magaaladu. Guledow, maalintii afraad buu dagaalku socdaa oo uu maanta galay. Dagaalku waxaad moodaa sida wararka ka imanaya magaalada Guriceel ay sheegayaan in uu dagaalku ka sahlan yahay saddexdii maalmood ee hore ee qaabkii uu socday maanta uuna u soconin. Dagaalku si goosgoosa ayuu meelaha qaar uga socdaa oo xabado la isu weydaarsanaya, laakiin dagaal foolka foola oo sidii shalay iyo daraad iyo tii kasii horreysay la isugu cirbinayay, magaalada loo kala qabsanayay, loo kala qabsanayo ma jiro, laakiin xabadaa laysku tuurtuurayaa. Dagaal maaragtay sida kii hore aan ahayn oo ka yara sahlan sida ay xoguhu sheegayaan ayaa isagu ka socda magaalada Guriceel meelo ka mid a. Xogaha ka imanaya magaalada Guriceel waxay sheegayaan in magaalada inteeda badan haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo markaasi iyagu iskaashanaya ayaa gacanta ku haya inta ugu badan, balse meelo kamid a magaalada Guriceel ilaa saddex goobood oo kamid oo jaamacaddu kamid tahay ayay weli ku sugan yihiin oy baaqi ku yihiin oy degan yihiin oy ka dagaalamayaan ciidamada kooxda suufiyada ama Ahlu Sunna. Halkaasi bay dabcan ka dagaalamayaan, laakiin waxaad moodaa magaalada inteeda muhiimka ahayd ama goobihii waaweynaa ee muhiimkaa sida jidka magaalada dhexmara iyo xaafado badan oo magaalada kamid a, saldhiggii booliiska, kii degmada, wixii oo dhan waxaad moodaa inay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa maaragtay dowladda Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaad moodaa in dagaalku uu yar qaboobay. Ma lagu kala tugtugroonaaday? Sheekh Shaakir sameel ma lagu sheegaa?
Sheekhu ciidankiisu dabcan uu gadaal ka joogaa oo nin meel dheer jira ma aha. Dabcan meesha waa lagu dagaalamaya, meel kale oo meesha lagu dagaalamaya aan ahayna ma jiro. Guriceel buu joogaa. Axmed Cabdikaari isagu Guriceel ma jooga, Dhuusamareeb iyo meelahaasu jooga, laakiin sheekhu isagu Guriceel ayuu joogaa sida xoguhu ay sheegayaan. Weli laguma kala adkaanin dagaalka sida xoguhu ay sheegayaan, inkasta oo gurmado kala duwan oo aada u fara badan ay u yimideen labada dhinacba, oo weliba dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ciidamo kala duwan iyo hub weliba kala duwan ay ka yimideen magaalada Muqdisho sida xoguhu sheegayaan. Weliba xogo soo baxayay xalay oo iyagu markaasi 90% lagu kalsoonaan karo oo aan helay waxay sheegayeen in sectorka AMISOM ee magaalada Muqdisho, sector 4 baa la yidhaha, sector 3, in laga soo qaaday hub waaweyn oo maaragtay hubka wax lagu duqeeya ah oo maaragtay kala duwan, in sectorkaasi laga soo qaaday oo loo soo daabulay dhinaca magaalada Dhuusamareeb, saakana lagu waday in la geeyo jiidda hore ee dagaalka ee degmada Guriceel la geeyo. Xogahaas way soo baxayeen. Ciidamo kala duwan oo kumaandoosa oo maaragtay qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaalida ka mid a ayaa iyadana shalay iyo intii kasii horreysayba laga soo daabulay magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ka mid a, kuwaasi oo iyagana soo gaadhay magaalada Guriceel. Waxaa xusid mudan in Qaybihii kala duwanaa ee ciidamada Soomaalida, xooggii dalka iyo qaybihiisi kala duwanaa, sida ciidankii Haramacad ee booliska ahaa, ciidankii Danab ee militariga Soomaaliya ka midka ahaa, ciidanka Gorgor oo isagana maaragtay ciidamada Soomaalida ka mid ah, iyo ciidankii dowlad goboleedka Galmudug, inay intuba meesha ku dhan yihiin. Haddana waxaad moodaa maalintii afraad baa gudaha magaalada Guriceel lagula dagaalamayaa koox, inkasta oo ay horey in badan uga soo talinaysay gobolada dhexe, gaar ahaana Galguduud iyo maaragtay iyo Mudug qaybo ka mid ah horey uga soo talinayeen. Waxaad moodaa in kooxdani haddana markii dhowaan laga saaray xiray inji magaalada Dhuusamareeb, wixii ka dambeeyey waa ka ay dibadaha kala aadeen. Marka hadda soo noqodkoodu waa wax aan bil ka badnayn oo aada u kooban. Marka koox bil jirta ayaad moodaa in intaasoo ciidani ay weli kula dagaalamayaan magaalada maaragtay Guriceel.
Waxaad inoo sheegtay in labada dhinac ay gurmadiya soo gaarayeen. Garanay dhanka dowladda waxaa gurmad uga yimid Muqdisho, iyadoo hubka AMISOMna soo qaadatay. Dhankan Ahlu Sunna maxaynu iyada ka ognay? Xagee uga
Dhanka Ahlu Sunna horta meel toos oo la ogyahay oo hadda la odhan kara magaalo heblu gurmad uga yimid ma jiro, laakiin waxaa jira dabcan magaalooyin kala duwan oo gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduudba ka tirsan, iyo weliba magaalooyin kale oo Soomaalidu ay leedahay oo Soomaaliya ka mid ah. Sidaa daraaddeed nimankan shalayna hore waa u sheegay, sida xoguhu ay sheegayaan waxa dagaalamaya waa fikir la yidhaahdo turuq suufiya ama dariiqada suufiyada la yidhaahdo. Marka dariiqadii suufiyaduna qabiilo kala duwan iyo maaragtay reero kala duwan baa kasoo jeeda iyo deegaano kala duwan. Marka waxaa la sheegayaa in meelo kala duwan ay gurmado uga yimideen oo dalka ka mid a, isla markaasina dadka usoo gurmanaya ee gurmadka usoo dirayana ay yihiin dadkii aaminsanaa ee dariiqadan ka midka ahaa ee suufiyada. Magaalada Muqdisho shalay banaanbax weyn baa ka dhacay, bajaajleydii baa calankii suufiyada lagu soo wada xidhay, islaamo iyo dad kala duwan oo bulshada qeybeeda kala duwan ka mid ah baa banaanbaxyo halkaa ku dhigay. Dadkaasi waxay isugu soo baxeen isgoyska kilomitr 4, waxay sheegayeen in ay taageersan yihiin ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaasina waxay duulimaad ku tilmaameen dagaalka halkaas ay ka wada dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka oo markaasi iyagu gacan siinaya. Marka waxaad moodaa nimankani taageero badan ayay leeyihiin oo maaragtay dhinaca qoladan la yidhahdo suufida oo qabiilo kala duwan leh. Marka suufiyaduna aad bay ugu badan yihiin marka madhab ahaan la yidhaahdo ama firqadaa la yidhaahdo, aad bay ugu badan yihiin gudaha Soomaaliya. Marka weli waxa ay kusii dagaalamayaan waxaa weeye in aad garan karto in mar walba ay heli karaan gurmado iyo taakulayn kala duwan oo shacabka Soomaaliyeed ee markaasi dariiqadan aaminsan ee markaasi uga imanaya. Marka xalay xogaha soo baxaya waxay sheegayeen inta dagaalku uusan xalay istaagin, fiidkiibu dabcan istaagin, intuna weli istaagin, gurmad baa yimid ee suufida oo iyagoo xadreynaya dagaalka soo galay sida la sheegayay, oo markaasi xadradii iyo isugu dhex daray rasaastii ciidamadii kasoo horjeeday ee dhinaca dowladda ka socday. Marka weli waxaad moodaa qoladani ma farkama qodna, annaga ma odhanayno, laakiin sida muuqata qoladan suufidu iyaga laftooda gurmado kala duwan iyo waxay helayaan taakulayn kala duwan, sababtoo haddaysan gurmad helaynin 4 maalmood oo xiriira kama aysan dagaalami kareen gudaha magaalada Guriceel.
Waata, aad baad umahadsan tahay. Bal haddii aynu gudaha magaalada idin dhex geyno daawadayaal iyo xogihii ugu dambeeyey, waxaa magaaladaasi Guriceel ku sugan weriye Maxamed Cabdiweli Tooxow oo aan jeclahay inaan muuqaalkiisa idinku duwo, balse aad inoola daawataan.
Waxaa ka socda maalintii afraad dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Ahlu Sunna Waljamaaca ciidamadeeda. Waxaana hadda dabcan socda dagaal goosgoos ah. Magaalada duleedkeeda ayaan joogaa, magaaladana maalintii afraad ayaa dagaal ka socdaa. Meelaha hadda ciidamada ay kala joogaan ayaa waxay tahay, horta marka koowaad, 90% waxaa gacanta ku haya magaalada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada Ahlu Sunnana meelaha hadda ay ku sugan yihiin waxaa la iigu sheegay xiriir kala duwan oon samaynay inay tahay Jaamacadda iyo sidoo kale Kaam Qootiro iyo Ceel Abshir. Saddexdaas meelood ayay ka joogaan degmada Guriceel. Maalmihii ugu dambeeyeyna dagaal xoog leh ayaa ka soconayay, laakiin inta kale magaalada waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo meel walba markaas ciidan lagu daadiyey. Haatan oo aan la hadlayana waxaa magaalada ka socda rasaas goosgoos ah, laakiin dagaalkii xoogganaa ee kafoolkafoolka ahaa ma dhicin saaka.
Waxaa dabcan hadda yimid gurmadyo dowladda federaalk Soomaaliya xaggeeda u yimid oo ciidamo markaas la keenay magaalada oo Dhuusamareeb laga keenay. Waxaana saraakiishu oo xiriir aan la sameeyey ay inoo sheegeen in dagaalka maanta uu dhinac u dhici doono, maadaama magaalada dowladdu ay hayso inteeda badan, in la filayo in howlgalka lasoo afjaro oo sidaas dowladda ay ugu gacan gasho magaalada, maadaama sida hadda muuqata ay tahay mid ciidamada Ahlu Sunna awoodooda lagu wiiqi karayo, maadaama 90% magaalada gacanta ay dowladda ugu jirto. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ka dhashay dagaaladii ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey degmada Guriceel. Waxaana dabcan dadku ay ii sheegeen, dad indhahooda kusoo arkay, in meydadka magaalada ay yaalaan xaafadaha qaarkood aan la doogin, maadaama dagaal aad iyo aad u qaraar maalmihii ugu dambeeyey uu halkan ka soconayey ee u dhexeeyey ciidamada Ahlu Sunna iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada waxaa dabcan loo diidayaa inay galaan gawaarida, maadaama dagaalku uu socdo, oo gawaarida waa la celinaya oo ciidanka dowladda ayaa celinaya, laakiin dadka shacabka ah ayaa waxaa loo ogol yahay inay lug ku galaan. Markii adiga galbihii la gaarana dadka shacabka waa laga soo raafaa magaalada, waa ay isaga soo baxaan, waa ay isaga soo cararaan, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in madaafiicda laysku ridayo waxyeella ay kasoo gaarto. Magaalada Guriceel oo ahayd magaalooyinka ugu mashquulka badan ee gobollada dhexe waxay haatan noqotay mid haawanaysa oo colaadaha iyo dagaalada ee labada dhinac u dhexeeya ay saameyn xoog leh ay ku yeelatay. Waxaa jiray oo aan maalmihii ugu dambeeyey tabinaynay meelo gubtay oo markaasi madaafiicdii la tuurayay ay ku gubteen, iyagoo markaa bas beelay hantidii ku dhex jirtay meelahaas oo dadka shacabka ay lahaayeen. Dadka shacabka meelaha ka gubtay oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen dadkii lahaa hantidaas oo aan xiriir la samaynay inay aad uga walaacsan yihiin guryahoodana inay markaas gubtaan, maadaama meheradihii hantidooda ay taallay ay gubatay. Guriceel waxa ay tahay maanta mid xaaladeedu dhinac u dhici karayso. Hadda oo aan idinla hadlayo xabado goosgoosa ayaa socda, laakiinse waxaa macquul noqon karta in madaafiic laysla dhaco oo hoobiyaal la rakibo oo labada dhinacba ay isku tuuriyeeyaan. Halkaasna dadku waxay ka muujinayaan cabsi, inkastoo shacab tiro badan uusan joogin oo dadka hadda jooga ee meesha lugta ku gelaya ay yihiin dhallinyaradii magaalada ee guryahooda rabay inay soo fiiriyaan, ayaa haddana waxaa jirta xaafado go'doon ah oo aan la geli karin. Meelaha hadda aan la geli karin waxaa ka mid ah Starliin, Tuulo Gaban qaybo ka mid ah, Shimbiro Oonshe iyo sidoo kaleeto xaafadaha Ugaaska. Waa meelaha hadda dabcan la rabo in wax ka dhacaan, maadaama inta Shimbiro Onshe iyo Tuulo Gaban ay dowladdu joogto, Almaamuunna ay joogto, ayaa meelaha ay hadda ciidamada Ahla Sunna ku sugan yihiin, jaamacadda iyo Kaam Qootiro, qofkii reer Gurceela garanaya, iyo sidoo kaleeto xerta Sheekh Salaax Haydar ayaa la filan karayaa inay saacadaha soo socda ee fooda inagu soo haya inuu dagaal ka dhaco. Marka hore muuqaalkan sheergareeya. Waxaan mar walba halkan u taaganahay oo aan xitaa xabadda oo dhacaysa duleedka magaalada u taaganahay inaan saaxiibayaal inkaha qabtiro wararka iyo halka ay wax kala marayaan ee Guriceel, cidda ku gacan sarreysa, maadaama 90% dowladda hadda ay ku gacan sarreyso. Saacadaha soo socdana waxaa la filan karayaa inay magaalada dowladda gacanta u gasho ama ay wax bedelaan oo dagaalku uu sii xoogaysto sidii horeba uu maalmihii ugu dambeeyey uu u xoogaysanayay. Marka muuqaalkan sheergareeya, waadna mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu kasoo gudubno intaasi, muuqaalkaasi uga soo gudubno dagaalka iyo meelaha la kala maraya iyo gurmadyadiina aynu intaa uga soo gudubno, bal dhankaa iyo aynu aadno xaruntii Galmudug looga arriminayay iyo maamulkii madaxweyne Axmed Qoorqoor. Wax warama ka soo saareen Galmudug Ahlu Sunna se wax warama ka soo saareen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhinaca Ahlu Sunna wax wara kama arag, laakiin dhinaca Galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb. Ogeysiiskiisa ayaa layna soo gaadhsiiyey, laakiin weli muuqaalku ma aynaan arag. Inta hadda barnaamijkan ku jira waa macquul in uu maaragtay lasoo geliyo, laakiin waxaa keliya aan dadka Soomaalida u xaqiijinaynaa in madaxweynuhu uu qabtay shir jaraa'id, islamarkaasina uu kaga waramayo dagaalada 4ta maalmood sida xiriirka ah ee aan kala joogsiga lahayn uga socda magaaladaasi Guriceel. Waxa uu yidhaahdana dib ayaan dabcan kala wadaagi doonaa dadka Soomaaliyeed ee inagu xiran. Barnaamijka kan ku xigana waxaan kusoo qaadan doonaa khudbadda madaxweynaha iyo shirkiisa jaraa'id iyo waxyaabaha uu markaasi kaga hadlo ayaan jeclahay inaan kusoo qaadano. Marka intaas baan jeclahay inaan madaxweynaha kaga soo harno, maadaama uu dib aan kaga soo noqon doono barnaamijkiisa.
Marka la fiiriyo dagaalkan muddada soo socday, ugu dambeyntii Guriceel keli ana aada loogu dagaalamayo, deegaanadii kale ee Galmudugna uusan ku faafin, bal adiga ka xogogaal ahaan Saameyntii laga filayey markii hore ee ay xoogagan Guriceel qabsanayeen Ahlu Sunna iyo hadda siday wax u socdaan.
Wallaahi horta dagaalkan saameyn aada u badan buu yeeshay. Dagaalkan waxaa la sheegayaa dadka xogogaalka ah marka aada la sheekaysato, dagaalkani Soomaaliya burburkeediiba marka la yidhaahdo, dowla meeshan la yidhahdo Guriceel waa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa, ugu musibaysnaa ee soo maray. Qabaa'ilo kala duwan baa meesha degan, dhibaatooyin kala duwan baa xilliyo kala duwan ka dhacay, oo ama qabaa'ilada dhexdooda isku dhaceen ama Shabaab iyo suufidu horey isugu dagaalameen. Marka horta dhibaato kala duwan ayaa meeshan horey usoo martay, laakiin khasaaraha iyo dagaalkani baaxadda uu leeyahay iyo saameynta uu reebay marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay abid waa kii ugu daraa ee meeshan soo mara ayaa dadka xogogaalkii aan kasoo xiganayna. Annaga dabcan dee xogogaal umaanaan ahayn xilligaas oo magaalada Guriceel iyo taariikhaha ay soo martay, iyo waxaa laga yaabaa in aanan 100% ka dharagsanayn sida ay ahayd, laakiin dadka xogogaalka waa ay reer Galmudug ee odayaasha ee waxgaradka marka aan la sheekaysano waxay sheegayaan in dagaalkan uu yahay midkii abid ugu khasaaraha badnaa, ugu musiibaysnaa ee soo maray. Waxa khasaaraha uu dhaliyey nafta bini aadamka ee dhalinyarada ee halkaas lagu laayay keliya ma aha, waxaa iyadana barbar socota barakaca shacabka Soomaaliyeed. Dad 100,000 oo qof markaasi gaaraya oo Soomaaliyeed baa meeshan ka barakacay, oo maanta afartii maalmood hadda ugu dambeeyey duleedka magaalada meel cidla ah oo aan biyo lahayn oo aan har lahayn oo ama har lahayn oo markaasi ergo-ana iyagu caruurahoodii iyo maatidoodii halkaasi la jiifa oo qoraxda iyo milicda iyo biyo la-aantu ay halkaasi ku dhacaysaa. Dadkani waa dadkii ladnaa ee magaalada deganaa ee qaarkoodna dee dabaqada hoose iskaga jireen, ee iska xamaalanayeen, qaarna ay dabaqada sare laga yaaba inay ku jireen. Maanta dagaalkani waa mideeyey kuwii noocaas ahaa. Marka waxaad moodaa dhibaatada uu u geystay dadka Soomaaliyeed. Waxbarashadii marka la yidhahdo, goobihii waxbarashada dhammaantood waa xiran yihiin. Goobihii caafimaadka meeshii ugu dambeysay shalay ayaa maqribkii la xidhay, oo markaasi iyadana ma jirto goob caafimaad oo shaqaynaysa, oo qaybana madaafiic baaba ku habsatay, qaybana maaragtay sidoodaa loo xiray, oo markii dee ma socon karto meel dagaal uu ka socdo, dee shaqaalihii iyo dadkii bukaankaaba lafahooda cabsi weyn baa galaysa. Marka goobihii caafimaadka o dhan waa xiran yihiin, goobihii waxbarashada horey u xirmeen, shacabkii banaankay maaragtay qoraxda iyo biyo la-aantu isugu darsantay iyo cunno la-aanta qaybo ka mid a, cudurra laga yaabaa inay ka dhacaan oo ay ka dilaacaan. Marka saameynta waxaaba ka badan marka la yidhahdo geerida iyo dadkan dhalinyarada isku dhimanaya labada dhinac kasoo jeeda ee walaalaha marka laga tago, waxaaba iyadana saameynteeda ay aada u weyn tahay dhibaatada soo gaadhay shacabkii Soomaaliyeed ee Guriceel deganaa oo maanta ah kuwa wajahaya xaaladda ugu adag ama ugu dhibka badan wajahaya. Marka dhinaca geeridana marka la fiiriyo, raggan isku dhimanaya shalay Shabaab bay la wada dagaalamayeen. Weliba markaan tusaale usoo qaato, rag badan oo hadda dagaalkan ku baxay horey waxay u ahaayeen ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe horey uga xoreeyey meesha la yidhaahdo Galmudug qaybo ka mid a horey uga xoreeyey bay ka mid ahayd. Hadda Cornel Fiflo oo kale wuxuu ka mid ahaan jiray ciidamada Ahlu Sunna ee la dagaalamay Al-Shabaab.
Haddana dhanka dowladdu jira.
Dhanka dowladdu jiro oo uu ku dhintay ciidanka Danab taliye ka ahaa. Jenaraal Mascuud oo maanta iyo shalayba dagaalka ku jiray, iyadana sidoo kale wuxuu ahaa sargaal sare oo ka mid ahaa ciidamada Ahlu Sunna. Marka dhalinyarada kalena iyadana warkeed badaa. Marka raggan isku dhimanaya iyaga laftoodu waa rag horay dhufayska usoo wada galay oo walaala ah oo aan meel la maaragtay ku kala maqnayn. Marka waa saas.
Aad baad umahadsan tahay weliya Nuur. Intaas ayaan jecelahay daawadayaal inaynu kusoo gebagabayno qodobkani. Wixii warara ee kasoo kordha aan idhaahdee dagaaladaasi ahliga ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ama magaalada Guriceel aan idhaahdee, dib ayaanu wararkeena dambe idinkula soo wadaagi doonaa. Intaasi ka horeysa waa bahda Xog iyo Xaqiiqo oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.